Barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobadaadna caawa kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu hormuud ka yahay nabadda iyo dowladhiska ama dowlad dhisidda, isagoo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal kooban oo madaxweynaha Koonfur Galbeed halkaas ka jeediyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenyana waxay soo dhaweysay baaqi kaga yimid dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dib loo furayo safaaradihii labada dal ay lahaayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraaq ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Caawa si gaara barnaamijka waxa aynu ugu falanqeyn doonaa maalinta caalamiga ah ee bixinta dhiigga ama ku deeqidda dhiigga oo 14-ka Juun ee sanad kasta laga xuso caalamka ayaa maanta laga xusay guud ahaan caalamka, iyada oo aynu si gaara u eegi doono Soomaaliya iyo marxaladda la xiriirta maalintan caalamiga ah. Barnaamijka waxaa nagala qeybgeli doona agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, mudane Doctor Cabdulqaadir Wehliye Afrax. Sidoo kale waxaa geeska isaguna fadhiya guddoomiyaha adeega dhiiga ee gobolka Banaadir ama Banaadir Blood Service wax loo yaqaano, Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed, oo iyaguna nagala qeybgeli doona, kuwaas oo anaga mahadcelinayno waqtigooda qaaliga ah. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Markan haddaan ku bilaabo magaalada Baydhabo, maanta waxaa dib ugu laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo shirarkii arrimaha doorashooyinka looga hadlayay ee u joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin maamulka Koonfur Galbeed in gebi ahaan uu fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisu hormuud ka yahay nabadda iyo dowlad dhisidda.
Waa ogtihiinoo dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkaba dowladda Koonfur Galbeedba hormuud yaan ka ahayn nabadda iyo dowlad dhiska iyo isu imaatinka iyo dib u heshiisiintaba. Dadka iyo maamulka reer Koonfur Galbeedba waxay u ahaayeen hormuud, waxay ka ahaayeen, ka qaateen kaalinta ugu horreysay, kaalinta ugu fiicnayd, kaalintii ayada ahayd. Haddana sidaas oo kale aan rajeyneynaa inay ku noqoto, aan ku wadnay insha Allahu. Waxyaalihii yaryaraa oo taagnaa waa soo dhammaadeen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu ahaa oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka uu ah maamulka Koonfur Galbeed. Marka aynu eegno wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, waxay soo dhaweysay baaqi kaga yimid dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dhowaan dib loo furi doono safaaradihii labada dal, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd dalka Kenya iyo safaaraddii Kenya iyadoo ku lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waraaq ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxa ay rajo wanaagsan u muujinaysaa dhigeeda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan sidoo kale sharaf u ah xukuumadda Jamhuuriyadda Kenya in ay wargeliso in dowladdeedu soo dhaweyneyso, sidoo kalena tixgelinayso baaqii kaga yimid dowladda Soomaaliya ee ahaa in dib loo hagaajiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doontaa sidii dib loogu furi lahaa safaaraddeeda Muqdisho. Waxaa intaa dheer in dowladda Kenya ay ugu yeerayso safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya inuu dib ugu soo laabto Kenya, shaqadiisana dib uu u bilaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay iyada oo ka faa-iideysanaysa fursadan ah dib u soo nooleynta wada shaqeyntii u dhexeysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, si adag u ballan qaadaysa inay tixgelinteeda ugu sareysa sii doonto arrinkan, ayaa lagu yiri waraaqda kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, taasoo rajo wanaagsan ay ku muujisay islamarkaana u sheegtay in dib loo bilaabi doono safaaradihii labada dal ay ku kala lahaayeen magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Marka intaas aynu kasoo laabano oo caawa aynu dib ugu soo laabano stuudiyaha oo ay nala joogaan marti qaali noogu ah, islamarkaana aynu caawa si gaara u falanqeyn doono maalinta caalamiga ee bixinta dhiigga ama ku-deeqida dhiigga oo 14-ka Juun ee sanad kasta caalamka laga xuso. Marka aynu fiirino maanta, meelo badan oo caalamka ah ayaa laga xusay maalintan caalamiga ah, taas oo iyadu 14-ka Juun, waxaana maalintan iyadu si rasmi ah loo shaaciyey 2005-tii kadib kulan ay isugu yimaadeen Golaha Caafimaadka Adduunka. Sidoo kale maalintan waxay ku beegan tahay ayaa la yidhaahdaa dhalashada Karl Landsteiner oo u dhashay dalka Australia, kaas oo ahaa aas-aasaha dhiig ku shubista casriga ah ee afka qalaad lagu yiraahdo modern blood transfusion.
Talyaanigu wuxuu martigelin doonaa maalinta dhiigbixiyaasha adduunka oo iyadu 2021-ka ah, iyadoo oo loo marayo xarunta qaranka ee dhiigga. Munaasabadda caalamigaana waxaa loo asteeyey in ay ka dhacdo magaalada Roma. Marka Soomaaliya aynu kusoo laabanana, waxaa inta badan bixiya dhiigga dad kala duwan, kuwaasoo iyagu diyaar ah inay had iyo jeer bixiyaan. Meelo badan oo dalka kamid ah ayaana maanta laga xusay. Sawirka idiin muuqdana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilli uu dhiig isagu bixinayay kuna deeqayay muwaadiniintii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ama musiibadii argagixisadu ay ka geysteen isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar. Marka dib aan usoo laabano martida nala joogta, haddii aan markale idinkugu celiyo, waa agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, iyo guddoomiyaha dhalinyarada adeega dhiiga ee gobolka Banaadir ee afka qalaad lagu yihahdo Banaadir Blood Service, mudane Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed. Marka hore aan si wada jir usoo dhaweeyo martida barnaamijka qayb soo dhawaad.
Mahadsantahay, soo dhawo, waa ku dhownahay.
Labadiin waa idinkaga mahadcelinayna waqtigiina qaaliga ah. Marka hore Doctor Weheliye aan ku bilaabo. Doctor Weheliye, maxay maalintan kaga dhigan tahay Soomaaliya, maadaama guud ahaan caalamka laga xusay maalintan caalamiga ah?
Marka hore aad iyo aad aad mahadsan tahay. Runtii maalintan dhiig bixinta 14-ka Juun waxay astaan u tahay runtii, calaamadna u tahay ahamiyadda ay leedahay dhiig in la siiyo. Maxaa yeelay dhiiggu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha vitalka oo asaasiga u ah badbaadada nolol. Sidaa darteed maalintan loo asteeyey waxay tusaale u tahay marka in la nooleeyo maalintaas, la xuso, laguna wacyigeliyo dadka dunida guudkeeda ku nool ahmiyadda ay maalintaasi u leedahay si naf loo badbaadiyo. Dalkan Soomaaliya wuxuu ka mid yahay runtii dalalka ay aad arrintaas ahmiyadda gaarka ugu leedahay. Maxaa yeelay baahida loo qabo in dhiig la bixiyo, lagu deeqo dad kaleentood si loo badbaadiyo naftooda ayaa waxay u tahay wax weyn, iyada oo dhimasho badan iyo bugto badan oo ka dhalatay arrintaas ay dalkeena saameyso taqriiban waxaan dhihi karnaa maalin walba oo nolosheena ka mid ah. Marka ahmiyaddaasuu noo leeyahay, waana lagama maarmaan oo waa daruuri in aan ku wacyigelino dadkeena iyo dalkeena iyo dad ummaddeena ahamiyadda ay arrintaasi leedahay.
Waaya, waa gartay, aada umahadsan tahay Doctor Weheliye. Waxaan rabaa guddoomiye Maxamed inaan siiyo, oo ah guddoomiyaha adeega dhiiga ee gobolka Banaadir ama dhalinyarada adeega dhiiga ee gobolka Banaadir ka shaqeeya, islamarkaana kaydiya dhiig kala duwan. Guddoomiye, maadaama dhalinyaro si iskood isu xilqaama aad tihiin, maalintan maxay idinkaga dhigan tahay kan Banaadir Blood Service ahaan?
Runtii maanta waxaa ku astaysan waa 14-ka Juun oo runtii ah World Blood Donor Day. Annaga ahaan iyo caalamka o dhan maanta waxay uga dhigan tahay in ay tahay maanta maalin weyn ay mudan tahay inaan isxasuusino oo runtii aan ka wacyigelino bulshada muhiimadda ay leedahay dhiigdeeqista, iyo inaan u mahad celino maantoo kaleeto dhammaan dhalinyarada dhiigdeeqayaasha oo runtii u taagan har iyo habeenba inay heegan u ahaadaan inay dhiigooda ku deeqaan walaalahooda u baahan waqti walba. Runtii waa farxad weyn oo runtii sanadkiiba aan mar sugno inaan maantoo kale u dabaaldegno 14-ka Juun oo ah World Blood Donor Day, oo ay maanta ay ku aseysan tahay ama themeka halkudhiga sanadka uu yahay "Give blood and keep the world beating", oo ah in qof walba oo macnaha mutabac ah inuu dhiig bixiyo oo u horseedo adduunka nolosha inuu usii horseedo, oo runtii ay tahay halkudhig caalami ah oo aan wada qaadanay dhammaan adduunka o dhan.
Waa garta, aada umahadsan Doctor Weliye. Waa kusoo laabto. Maanta maalin caalami maadaama ay tahay, maxay tahay ujeedada horta dhiigga loo bixinayo? Dad badan laga yaaba inaysan fahamsanayn ujeedka qofka uu dhiig u bixinayo iyo dhiigga sababta loo bixinayo.
Okay, bani aadamka markii loo soo noqdo jirkiisa sida uu samaysan yahay, dhiiggu waa vital waxaan yidhahdaa ama waxyaalaha asaasiga u ah wey. Waa ka quudiya jirka intiisa kale. Maxaa yeele cuntada aan cunayno iyo oksijiinka aan ku neefsanayno, haddii la rabo inay gaarto dhammaan xubnaha jirkeena uu ka kooban yahay, dhiigga weeye midka xubnaha xididada ku wareega ee gaarsiiya xubin kasto ama seel kasta oo unug kasta oo ka mida jirkeena inuu gaarsiiyo. Haddii marka uusan dhiigga jiri lahayn, nolol ma jiri lahayn. That's why sababta asaasiga ay u tahay qofka haddii dhiig bax uu ku yimaado in naftiisu ay halis ku geli karto daqiiqada gudaha ama muddo kooban. Sidaas darteed dadka dhibaatada dhiig arrimahaas ay ku yimaadeen oo emergencies-ka waxaan loo yiraahdo arrimaha degdegta ay yimaadeen oo kaleentood, Yaa halis badan ugu jira. Maalan hadda maalintii aad ka hadlaysa munaasabadda maalmahaas oo kale oo qaraxyada ay dhacaan oo kale, dadka intooda badan dhaawacyada ku dhacaya ka sokow waxay u dhintaan dhiigbaxay u dhintaan. Haddii marka aan la helin cid diyaar u ah dhiigbaxaas inay joojiso marka hore, kadibna ay siiso dhiigbixi ku dhacay qofka inay usoo celiso nafta bani aadamka, waxay halis ugu jiraan markaas inay u dhintaan. Qaabo badan oo sababaha jira oo arrimahaas ay ku yimaadeen. Saddex ka mid ah kuwa ugu waaweyn wadankeena ka dhaca waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha mass casualty-ga ama dhaawacyada tirada badan, sida qaraxyada iyo kaleentood inay dhacaan oo kaleentood, shilalka baabuurta oo kaleentood inay dhacaan. Kuwaas waa qayb ka mid a oo dad badan ay ku dhiig baxaan. Qodobka labaad waxaa weeye annaga hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka uurka leh, asbaabaha ay u dhintaan mid ka mid ah kuwa ugu dardaran weliba ha ahaatee waxaa weeye dhiigbaxa ku yimaada hooyada oo iyadana ay u dhintaan. Midda saddexaad waxaa weeye dadka qaba cudurro badan, sidii dhiig yarada ay ku dhacayso kale ama dhiig burburka oo ku dhacayo kaleentood ama dhibaatooyin la xiriira xagga dhiig weynto kale, nafaqa darridoo kaleentood, waa midda saddexaad ay u dhimanayaan. Marka taasi marka waxay noo keentaa sano kasta dhimashooyin badan iyo bugtooyin badan oo ka dhasha kuwaas. Sidaas darteed haddaan la helin dhiig, nafaf dad badan yaa naftooda halis u gelaysaa oo u dhimanaya.
Waa garta, aad aa mahadsanta agaasime. Gudoomiye Maxamed, markaan ku siiyo, idinkaas si gaara isu abaabulay, si gaara ayaa noo samaysateen xaruntan. Waa maxay marka la fiiriyo sababta aada u sameyseen xaruntan? Maxaase idinku dhaliyay inaad sameysaan xarun lagu keediyo dhiig?
Adaa mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha noogu kalifay inaan hirgelin adeega dhiigga wuxuu yahay, annaga waxaan aaminsannahayba inta ay xabadda ay naga disho waxaa ka badanba inta dhiiglaan nooga dhimato. Runtii annagoo dhalinyaro ah, jaamacadda dhiganayno, internship ku marayno isbitaalada, waxaan la kulanay baahiyo badan oo ku aadan adeega dhiigga ah. Halkaasay kasoo bilaabtay fikirka ah inaan yagleyno oo adeega dhiigga. Kadib waxaan sameynay wadatashiyo badan iyo maxay ahayd isku tag. Waxaa noo suurta gashay inaan annaga nafsadeena ka bilaabno iyo in ay bulshada, maxay ahayd, kuwa nagu dhow, walaalaheena iyo asxaabteena, inaan ka bilaabno diiwaan aan u sameyno. Anagoo qaabkaa ku shaqeynayno, 2017-kii horaanteedii January waxaa dhacay, aan ogsoonahay, isla sanadkaas 14 October qaraxii weynaa ee musiibada ahaa sababay in baahi badan oo dhiig ah loo baahdo. Maalintaasaa fikirkeenii oo ahaa inaan adeegaan ku soconay sii ballaarino waxay noogu qaadatay inaan yagleelno xaruntan yar hadda aan ku shaqeyno muddo sanad ah inaan daafur u sameyno. Waqtiga 14-ka October 17-kii ilaa aan ka gaarnay 14-ka October 2018-kii oo xaruntii aan u daafurnay si caadi ah. Maalintaan bilaabnay ilaa up to now oo aan bulsho kala duwan oo hooyooyin iyo aabayaal isugu jiraba oo lagu adeego oo ay ka helaanba adeega dhiigga markay u baahdaan aan hegan u ahay mar walbo.
Waa gudoomiyaada maadsantaha. Doctor Weliye, markaa usoo laaban, dalkeena wuxuu lahaa bangigii dhiigga oo wasaaradda caafimaadka hoostagay. Marka la fiiriyo burburkii kadibna, isaga waa waxa uu ku burburay, waxay kamid ahayd waxyaabihii burburay ee dalka ku burburay. Bangiga dhiigga hadda wasaaradda caafimaadka xaguu ku dambeeya shaqadiisa?
Okay, aad iyo aad marka hore umahadsan tahay. Bangiga dhiigga wuxuu ahaa mid kamida macaalimta ama qaybihii daryeelka caafimaadka ee muhiimka u ahaa nolosha bani aadamka. Sida la sheegay hadda saan ka hadlaynay, dad badan waxay nooga dhintaan dhiig bax ama dhiig yari ay u dhintaan dalkeena. Si markaa wax looga qabto waxaa loo baahan yahay horta inaan helno bangi dhiig. Waxaan jeclaanayaa laba inaan kala socono. Midda haddaan ka hadlayno waxay ahaday dhiig bixinta ama blood transfusionka wax la yidhaahdo, oo midda hadda aan samayno oo ah qofka in dhiigga laga qaado oo qofka kale u baahan la siiyo. Taas marka waa qaybta ugu fudud oo ugu sahlan wey. Laakiin qaybta ugu muhiimsanayd oo asaasiga ahayd waa middan aad ka hadlaysa ee ah bangiga dhiigga. Bangiga dhiigga runtii waxaa la asaasay, asaas ahaan wadanka laga asaasay sanadka 1970-kii. Markii ugu horreysay wuxuu ahaa qayb ka mid a isbitaalka Digfer oo markaas jiray, iyadoo ay naga caawinayeen hay-adaha ICRC iyo SRC, Bisha Cas Soomaaliya, nagana caawinayeen dhinaca kaleentood ICRC da dalka Finland ay naga caawinayeen. Markii kow la yagleelay oo la asaasay, qayb wuxuu ka ahaa isbitaalka Digfer. Ka dambe baahidii waxay keentay in lasii ballaariyo. Waxaa loo soo wareejiyey deegaan u dhexeeya cisbitaalka Banaadir iyo cisbitaalka Madiina, meeshaasoo laga dhisay bangiga dhiigga ee Soomaaliyeed, waxa la yirahdo Somali Blood Bank.
Taa marka waxay gacan ka geysanaysay in baahida dhiigga ee dalka wax laga qabto. Marka taasaan usoo noqono, marka waxaa weeye baahida dhiigga si loo haqabtiro dadka, arrinta aan ka hadlayna oo ahayd blood transfusion in la sameeyo kuma filla, bal xitaa dhibaatooyin badan oo badan oo la xiriira baahida dhiigga ayay taas keenaysa. Maxaa yeelay dhiigga marka la qaaday wuxuu u baahan yahay marka hore tan ugu sahlan oo ah in la aqoonsado nooca dhiigga oo qofka u baahan yahay keliya maahane, waxaa loo baahan yahay baaris kaamila in lagu sameeyo qofka oo la ogaado haddii qofka dhiigga bixinayo uu qabo cudurrada qaarkood, khaasatan cudurrada halista ah ee dhiigga lagu gudbin karo, kuwaas oo laga yaabo inay dhib u geystaan qofkii dhiigga u baahnaay baahanaha ahay. Si markaas looga baxo, bangiga dhiigga wuxuu leeyahay qeyb wax lagu baaruu lahaanaya oo weyn oo arrimahaas baari karta. Baynamaa tan tii hore aan sheegaynay ay ahayd qofka in laga qaado qofka kale toos loogu shubo camal ama wax yaroo baaris aan la samayn karin, markii baahidaa keenaysay isla markaas jirtay. Midda saddexaad waxay ahayd markaas in la helo haddana dhiiggii meel lagu qaado oo tiro badan lagu qaadi karo, iyo ugu dambeyntii in la helo meel lagu kaydiyo oo muddo dheer lagu hayn karo. Kuwaasoo dhan marka waxay keenayaan in la abuuro dhismo ama qaab dhismeed bangi dhiig oo runtii aad mid u ah aada mucaqad u ahoon aan sahlanayn, u baahan qalab, u baahan aqoon, u baahan farsamooyin aada u sarreeya, laakiin kuu suurtagelin kara in dhiig tiro kugu filan iyo kayd kugu filan iyo muddo dheer kuna aali kara in laga helo. Keliya intaas maahane, dhiigga in la kaydiyo keliya maahane, waxaa loo baahnaan karaa fractions ama qaybo ka mida dhiigga. Bangiga dhiigga wuxuu ku ogolaanayaa marka in xitaa la kala saarsaaro oo qayb gaar ah qofkii u baahan qaybtaas keliya uu helo. Waxaa kaloo ku ogolaanayaa cudurro la xiriira dhiigga oo cudurradaas gaarka ah in lagu daaweeyo, oo maanta hadda dalkeenna ayan ka suurtagal ahayn arrimahaas oo kaleentood. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa keeni doona bangiga dhiigga haddii ay suurta gasho in dib loogu soo celiyo sidii uu noo ahaan jiray. Runtii arrinkaas hadda waan wadnaa, beryahan hadda u dambeysay xataa waa ka shaqaynaynay. Waxaa la dhagax dhigay runtii oo arrinta uu sheegayo walaalkeen Maxamed, waxaa jirtay markii uu dhacay 17-kii qaraxaas dhacay yaa baahidiisa ay soo baxday. Maxaa yeelay ilaa 200 300 oo qof oo dhiig u baahan ma aynan haysan kayd lamida iyo baahidaas ma la dabooli karin. Markaas dad badan oo lamidan xataa waxaan dareensannahay inay nooga dhinteen dhiiggaas. Marka si taas loo daboolo, 2 sano kadib, 19-kii markay ahayd isla waqtiyadaas, 14-kii October, waxaa la dhagax dhigay bangiga dhiigga, iyadoo markan la asteeyey in laga dhex dhiso isbitaalka Banaadir. Runtii sanadkii lasoo dhaafay waxaa aada loogu mashquulay arrimihii COVIDka iyo wax lamid a, laakiin hadda waxaan dib u soo celinay arrimihiisii oon gacanta ku hayno. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan markan in dhismihiisa uu bilowdo oo muddo sanad gudaheeda dalka uu yeesho insha Allahu tacaala bangi dhiig oo kaamil ah oo howlihii looga baahnay oo dhan qaban kari doona insha Allahu taala.
Waa gartay. Marka la fiiriyo agaasime, bangiga dhiigga sidaa sheegta waayo oo waa meesha ugu muhiimsanay hadda inta dhiig loo raadiyo ama transfusionka guud ahaantiis marka la fiiriyo. Haddana dalku dhibaatadiisa, maadaama ay 30 sano dhibaato ku jiray, hadda lasoo kabanayo, weli baahidii way jirtaa, dadku u baahan yihiin dhiigaha. Maxay kula tahay sababta ilaa muhiimad iyo ahmiyad gooniya loo siin waayo bangiga dhiiga dib loo soo celiyo?
Okay, ma ahayn taagdarideenna iyo dhibaatooyinkana haysta yaa sabab u ahay, laanno ma ahan sidaan sheegaya hadaaye wax sahlan oo dhiig inta la qaado qof lagu shubo kaliya maha. Runtii waa meel oo aad waxaan lahaa mucaqad u ah, u baahan qaybo badan inuu lahaado. Bal xitaa intaas aan sheegaya waxaa kasii badan in cilmi baaris lagu sameeyo, waxaa kasii badnaan doonta in mihnadlayaasha caafimaadka meel lagu tababaro uu noqdo xagga arrimaha dhiigga oo kale, in meel lagu baaro cudurrada dhiigga ku dhaca uu noqdo. Arrimahaas oo kale marka waxay u baahan yihiin qalab aada sophisticated u ah, dad badan oo aada aqoon u leh iyo imkaaniyaad fara badan, taas oo aan suurtagal ka ahayn inta hadda ka horreysay. Waxyaabaha waxay ka mid yihiin waddankeena markaan ka doodeyno inta badan aan focus ka saarno marka la eego arrimahaas bangiga dhiigga iyo arrimaha ambulanceska ama gargaarka degdega oo kaleentood, aad is leedahay waddan sidii Soomaaliya oo kale ah ee u nugul baahida imaanayso mashaakilka la xiriira dhiigbaxa oo kaleentood ama dhibaatooyinka dhaawacyada oo kaleentood u nugul, waxyaalaha uu ugu baahi badnaan lahay wey. Fikirkeena way ka guuxaysay sanadihii lasoo dhaafo o dhan. Waxaa gacan naga siinayay dalal badan oo donors oon kala hadlaynay. Waxaa gacan ka geysanayay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo runtii maada ka gaartay gacan weyn ka geysanayay oo Marka waa isla soo wadnay muddadii 3dii sane hadda u dambeysay aan xoogga saarayna, inkastoo howlihii COVIDka ay naga soo dhex galeen sanadkii dhawaa. Laakiin waxaan rajaynayaa maadaama hadda aan usoo jeesano, gacanta hadda ku hayno, in arrimihiis aan dhammaystiri doono sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacala.
Agaasim, aad baa umahadsan tahay. Guddoomiye Maxamed, markaa siiyo hadda 4 sano waa ka badan tahay hataa jirtaan, maadaama hadda sanadka 2020-ka bartamiisa la maraayo, inaad sanado jirtaan kuna dhabar adeegtaan hawshan adag ee aada bulshada kusoo kordhiseen. Dad badan waxay isweydiinayaan siduu ku taagnaan karaa oo dhalinyaro oo si iskiisa isu xilqaamay. Ma jiraan hay-ado ama hay-ado dowladda ama hay-ado kale oo maxali ah oo idin maalgeliya, idinla socda?
Waa su-aal muhiim ah. Runtii annaga hadeertaan wax hay-ad oo garab nooga siiya ma jiro, dhan dowlad iyo hay-ad baranba. Saan ogsoonahay, wareysyo badan ama xog badan aan ka qaadanay dhakhaatiirtii waagaa ka shaqeynaysay National Blood Bankiba, runtii markii naga arkeen ay noogu farxeenba. Waxyaabaha ay aadna dhihi jireen waxaa kamid ahayd: waqtigeennii waa la dhalinyaro xooggan leh oo diyaar heegan u ah. Dadkii dhalinyaradii way naga cararayeen, ma waheyna markaa. Laakiin haddana waxaa nasiib daro ah in ay dhalinyaro heegan yihiin oo diyaar u yihiin in awooddoodii, quwaddoodii ay ka faa'iideysan waayeen wasaaradda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan. Runtii jiritaanka inaan intaan sano ay dhalinyaro isxilqaan ah ay gaaraan, annaga ahaan waxaa sababay oo kow ah ducada waalidiinta aan ka helno, oo runtii ah markii hooyo ama aabe ama walaal oo dhiiggii u dhiban oo meel uu ka helaysan jirin uu heli karo meel uu kusoo hagaagi karo xarun ah uu ka helo, ma malaysan kartid waxaan farxadda aan ka helayno iyo ducada aan ka helayno. Qayb ka ah jiritaanka muddada dheer aan soo jirnay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah, sanadkii hore waxaan ku dhawaanay inaan ku burburno sababo jiro aawageed, dhaqaale xumo oo ay sababtay anagoo haysanin, maxay ahaydey, testiyada la qaadayo, agabkii baahiyaha jiray iyo waxyaabo badan anagoo haysan, iyo kiradii korontada kamid ahaydba. Fikradeyna markaa isku darsan waxaa qayb ka ahayd qofkaan badbaado u sameynayno ama dadaalka u sameynayno muxuu ku celin karaa adeega loo qabtay service ahaan. Taasaa waxay keentay inay heegan u noqdaan qof walba oo aan adeega gaarsiino inuu wax yaroo contribution ah, $10 oo kale for example, inuu service ahaan u bixiyo. Commissionkaas yaraa waxay keentay inay muddo intaan leeg ay sii shaqeyso xarunta, annagoo wax salary ka qaadanaynin, annagoo maxay ahayd waxyaabo kaloo dhiir ka raadinayno. Ay heegan u tahay ducada waalidiintaas iyo bulshada aan u hayno iyo qarankeena intuu maxaa la National Blood Bank laga soo nooleynayo inaan sii noolaano, aan sii jirno. Haddii ay u imaadana National Blood Bankna, waxaan diyaar u nahay inaan aqoontii, xifraddii aan ka faa'iidnay inaan ku biirino, awooddeynina ay mar walba diyaar u tahay, maxay ahayd, inay ka faa'iidaystaan wasaaradda caafimaadka hadduu Ilahi raali ka insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Laakiin marka la fiiriyo, howl adag waayo in aad xarun lagu keedanayo dhiig samaysid, haddana bulshadii ha ku timaado, lagu aamino, dhalinyaradan si iskooda isu xilqaameen oo si gaar ah u istaageen. Maxaad gacan iyo garab u simaysay maadaama wasaaraddii caafimaadka oo hawshii bangiga dhigin hadda uusan meesha ku jirin?
Arrin horta waa kala laba. Runtii waxaan aada u bogaadinaynaa arrintan dhalinyaradan ay ku kaceen. Runtii waa ka warqabnay dadaal oo volunteer oo tatawucnimo oo ay ku kacayeen oo ahaa, waxayna runtii ku dadaalayeen inay gacan ka geystaan ay buuxiyaan arrimahaas. Taa macnaheeda ma ahayn annagu inaynan lahayn blood transfusion units. Isbitaal kasta, sidii hadda Banaadir oo kaleentood, Madiina oo kaleentood, iyo way leeyihiin blood transfusion unitskooda, qaybtooda way leeyihiin blood transfusion unitskaas. Laakiin maxay yihiin? Waa meel qofkii baahida qabay marka u yimaado laleeyahay: "Aawo dadkii la socday, waalidkiisa iyo ahalkiisa, please kaalaya, kaalama oo siiya." Marka waxay kutusinaysaa heerka bidaa'iga ahaa ee lagu dhaqmi jiray. Maxaa yeele kayd ma haysto cisbitaalkaasi, xataa kayd weynna lama samayn karo. Maxaa yeele mushkiladdu ma ahan keliya sida dhibka hadda iyaga ay ka cabaadeen oo kaleentood, ma ahan keliya in oo blood donation kaliya la heli kara ma ahan. Xataa haddii maanta 1000 qofood ay kugu tabarucdo, awooddii waxaas aad ku kaydin lahayd, ku kala saari lahayd, wax uga qaban lahayd ma laha. Imkaaniyaadkaas ma jirin, qalabkii aan jirin, aqoontii aan jirin, dadkii oo takhasuskaas u lahaayo tiradaas la egaan jirin. Marka midda hadda aan lahayn ma ahan keliya Xamare, xataa gobolada ka jirto cisbitaalada ay leeyihiin ma ahan hooyada ee dhiig baxaysa ama qofka dhaawaca in dhiig aan lagu shubin. Waa lagu shubaa haddaba, waa jiraan kuwaas. Marka nuuca khidmada heerkaas waa jirtay, waana jiraysaa. Runtii waxaan dhalinyarada aan ku bogaadinaynaa iyagu inay sameeyeen mid tatawuc ah oo volunteer ah oo intay diyaariyaan dadka ay ku saacidayaan. Laakiin qaabka hadda loo isticmaalo cisbitaalada, hadday ahaan lahayd Kuwa privateka iyo haddii ahaan lahayd kuwa oo danta guudba, waxa weeye in dadka qofka ahalkiisii la weydiiyo, la yidhahdo: "War qofkiina wuxuu u baahan intaas, fadlan keena qof dadkii u tabaruci lahaa," oo iyaga dhiigga looga qaado. Qaabkaas way qaabka hadda lagu dhaqmo, laakiin qaabkaas waxaan rabnaa inaan uga gudubno in la helo qaab sidaan sheegayey oo mucaqad ah, complex ah, oo xarun bangi dhiig oo weyn oo ay dadku ku tabarucaan iyagoo xataa boqolaal iyo kumanaan gaaraya, oo kambayno loo sameeyo, oo qaabab dhiigga dadka looga ururiyo oo jiri jiray oo jiro. Maalan hadda qofka raba inuu qaato laysan oo kaleentood waa inuu dhiig bixiyaa oo kale la dhihi jiray. Qofka raba inuu helo adeegyada qaarkood waa inuu dhiig ku tabarucaa. Ciidamada intay yimaadeen ay ku tabaruci jireen oo kaleentoodaa loo kaydin jiray. Berri markay u baahdaan haddana iyagaa dib u qaadan jiray, markii waa isticmaalayaan oo baahidooda imanaysa. Marka qaabkaas laakiin si loo nooleeyo waxaa loo baahan yahay horta in bangiga dhiig la helo. Bangiga dhiiggana ma ahan waxa oo qol iyo labo iyo shan iyo oo imkaaniyaad xadidan oo xataa wasaaradda caafimaadka awoodeeda ku siman ay qaban karta maaha. Waa arrin u baahan in mashruuc weyn uu ahaado, waa arrin u baahan in taageero wadamada naga caawiya horumarinta barnaamijyada caafimaadka ay naga caawiyaan. Taasaa marka keentay inaan u qaali dhaansano runtii. Hadda marka bangigan dhiigga waxaa aada nooga saacidaya dowladda Sweden oo gacan naga siinaysa iyo hay-adda UNFPA oo ayadana ah hay-adda nagala shaqaynaysa arrimahaas. Runtii waxaa qayb ka ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa qayb ka ahayd arrimahaas xafiiska oo wasaaradda caafimaadka oo gacan ka geysanaysa. Marka intaasoo iskaashadaan rabna ka hadlayn. Marka anagu waxaan ka hadlaynaa xarun aada u weyn oo muhiimadeedu ay tahay kaydin bangi dhiig, kala saarid, baaris, xarun tababaro lagu tababaro kawaadirtii loo baahnayo ama dhakhaatiirta iyo shaqaalihi oo kale, xarun cilmi baaris lagu sameeyo, xarun cudurrada gaarka ah oo dhiigga la xiriira sida hemophilia oo kaleentood iyo lagu treat gareyn karo kale. Marka waxaan ka hadlayno waxaa waaye xarun dhammaystiran oo ishaysata mahane, ma ahayn dhiig bixin keliya inaan ka hadlayno keliya ma ahayn annaga.
Waa gartay. Waa gartay. Haddana dadaal ay sameeyeen dhalinyarada maadaama ay soo gaarsiiyeen meel fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax wey.
Laakiin soo maaha in lagu abaalmariyo laguna bogaadiyo, agaasimo?
Abaalmarin kale anigu hadda kama hadli karo, kulley uma joogin, laakiin runtii in lagu bogaadiyo waa ahayd. Mar aniga xataa kula hadlaya mar iyo laba waan kala qayb qaatay xaflado ay samaysanayeen oo kaleentood, waa laygu casumay mar, waa xusuustaa inaan kala qayb galay. Ujeedadeena marka intaas waxay ahayd bal encouragement, dhiirigelin inay u ahaato dhalinta iyo waxqabadkeeda, laakiin imkaaniyaad oo wasaaraddu ay siin kartay iyada ma jiro. Maxaa yeele cisbitaallada aan kuu sheegayo oo hadda maalan markaan tusaalahan kuusoo qaado labada cisbitaale arrimaha emergencyga wax ku noogu aadan magaalada Muqdisho oo kaleentood sida Kaysane iyo Cisbitaal Madiina, waa meelaha dhaawacyadu markay dhacaan lagula cararo wey. Haddana sidaas ay tahay awood dhiig bixin oo weyn iyaguma ayaan lahayn, and that's why aan ku lahay laanna imkaaniyaadkooda ay haystaan waa laga yaabaa dhiig ku filan ilaa 20 qof, 10 qof, 15 qof camal oo kayda inay heli kari lahaayeen. Laakiin lagama hadli karo marka arrin weyn oo baahi ay timaado ilaa 50, 100 qofooda. Waxay u baahan tahay xarun aada u dhammaystiran oo iyo imkaaniyaad aada u sarreeya, waana wax naga dhiman. That's why aan dhahayay Soomaaliya oo ah dal aada ugu nugul arrimahaas, waa lagama maarmaan inaan u fakerno si ka ballaaran arrinta dhiig ku shubidda keliya. Maxaa yeelay dhiig ku shubidda keliya maahan, waa in la helaa shaybaar ku lifaaqan arrinkan oo awood u leh inuu baaro cudurro badan ay ka mid yahay, xataa HIV ga ka mid ah, hepatitiska ka mid ah, cudurro kale oo la isugu gudbiyo dhiigga ka mid ah. Marka qofkan dhiigga aad siinayso waa sax, waa badbaadinaysaa naftiisa, waa arrin degdeg ah oo emergency ah. Haddana laakiin waxaa kaloo daruuri ah in la helo qaab baaris dhiig oo kuu suurtagelinaysa inuu ka badbaado cudurradaas oo kale inayn dhicin. Marka waa in ay la xiriirta arrinkaas shaybaar awood u leh inuu baaro kuwaas oo kale.
Waa gartay. Waa gartay agaasimo. Waa cadda Faransiis marka la fiiriyo. Gudoomiye Maxamed, marka la fiiriyo hadda dadaal fiicana wadaan, hore wanaagsanna meel fiicana kasoo qabateen, haddana weli meel fiicana sii maraysaan. Maadaama aad halkaas kasoo bilowdeen, sidee u keedisaan dhiigga? Xaggee ka heshaan dhiigga aad keedisaan? Xaggee sideena u wajahdaan marka aad rabtaan inaad bulshadii dhiig ka ururisaan ama inay bulshadii dhiig ku deeqaan xarunta si loogu keediyo?
Hadda sida aan ku helno dhiiga, qaabo badan aan ku helnaa, sida hadda maantaba ay ku xusan tahay 14 June oo aan sameynay barnaamij ah donation Inay dhalinyaro isku keeno ay dhiigdeeqayaal noqdaan, annagana ay qayb ka ahaynay inaan dhalinyaradaas dhiig donationkii aan kasoo wada qaadno. Dabcan dadkaas dhan dhiig deeqayaasha ah, dhiig deeqa wuxuu maraa hab process ah, baaritaanu maraa. Baaritaankaasna wuxuu ahaa baaritaan labaad sii marsiiya isbitaalka aan dhiig ku deeqnay. Gobolka Banaadir dhammaan isbitaalada ku yaalo isbitaal aanan dhiig siinin ma jiro. Dhammaan waa uga faa'iideynay intuu jiro xaruntan keedka dhiigga. Waxyaabaha kale aan dhiig meelaha aan ka helno waxaa ka mid ah inaan degmooyinka oo kale aan tagno maalmo sida Khamiista, Isniinta oo kale, maalmo noo cayimino inaan degmooyinka booqano. Sidoo kale bandhigyada iyo eventyada ay dhalinyarada isku imaanayaan oo aan ka sameyno, maxay ahayday, donation oo dhiigdeeqid ah, oo halkaas aan ka helno number of donation iyo diiwaangelinba oo dhiigaga reerka ah aan ku diiwaangelinayno. Dhammaana waxyaabahaas waxay keenayaan, maxay ahayday, inaan horseed u noqono badbaadinta bulshadeena. Doctorka uu sheegay waaye, lama soo koobi karo baahida blood banki. Annagana awooddeedana ma lihni, wasaaradna soo sheega waayba waa wax intaan ka weynaa jiray. Annagana awooddeena intaana waxay ahayd intaan awoodno inaan ka qabanno ay ahayd. Runtii dhalinyaro heegan ah oo aqoontii leh oo maxay ahaydey dal iyo dibad wax ku soo bartay way buuxaan. Waxay u baahan tahay habeen iyo isku aadin iyo maxay ahayday iyo horseed loo noqdo iyo qorshe loo dejiyo. Alxamdulilah, annagana waxaan mar walba diyaar u nahay, heegan u nahay waxay tahay cid alaale ciddii maxay ahayday garab naga siin karta adeega dhiigga iyo ballaarinteedaba diyaaraan u nahay. Dowladdeena waa u baahan nahay, dhammaan bulshadeenna waa wada baahan nahay, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Aada umahadsan tahay, agaasime. Marka la fiiriyo dhiigga muhiimadiisa adaa ka hadashay, maantana adduunkuna wuxuu isla qiray in 14-ka Juun maadaama maalin gaar loo asteeyay muhiimadda dhiigga uu gaarsiisan yahay iyo sida dadku loogu baahan yahay. Soomaaliya marka la joogno dhibaatooyinku waa iska badiyay, dad badana dhiig waa u baahan yihiin. Maxay kula tahay, agaasime, in keliya marka dhibaatooyinka iyo xilliyada adag ay yimaadaan in dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay u baraarugaan oo yidhahdaan dhiig hala raadiyo iyo xarumo dhiig hala sameeyo, cisbitaalada hala badbaadiyo hooyooyinka? Maxay kula tahay?
Runtii waa sidaa sheegto. Arrina waa arrin tabar meeshay ku dhigtay, arrina waxaa weeye imkaaniyaadka iyo marka baahida inay jirto ma ahan inaan ku baraarugayno 14-ka Juun oo kale. Waa 14 Juun maantaan dhehayno, waa dadka in lagu wacyigeliyo, la xusuusiyo u baahanta. Laakiin runtii haddaan nahay annaga bahda caafimaadka, maalin walba waan aragnaa. Maxaa yeelay maalin walba waxaa imaanayso hooyo dhiig baxaysa, waxaa imaanaya dhaawacyo shil ama qarax soo dhacay oo kalentooda oo dhaawacyo badan la keenayo dhiig baxle. Marka baahida dhiigga way taagan tahay markasta oo waan aragnaa. Laakiin haddana waxay yidhahdaan Carabta, waxay yidhahdaan alcayn basiir walyad qasiir. Waa aragnaa mushkiladii, laakiin imkaaniyaadkii wax looga qaban lahay wax oo kooban oo yar ma ahan oo aan si wax uga qaban karno dhiban. Marka waxay qasab nagu ahayd inaan intaa u fakerno qorshe loo sameeyo caalamka dalalkana taageera oo naga caawiya inaan u bandhigno. Maxaa yeele runtii dhowr milyan ay ku kacaysaa, ma aha wax xataa milyan iyo laba iyo saddex toban, wax aad u badan waaye. Qalabka lagu qalabaynaya aad xataa u culus oo u baahnaan doono. Marka taas marka waxay ahayd arrimahaas. Laakiin maadaama taas aydan anagan gaarayn, waxaa daruuri ahayd markaas inaan sameyno arrimihii asaasiga ahay, sida hadda dhalinyarada ay sheegeen oo kaleeto. Wuxuu ku yidhi cisbitaaladana waa siinaa, marka cisbitaalada iyo iyaga inay complementary socdaan, inay iskamilaan, inay iskaabaan oo isdhamaystiraan. Taas waa mid dadaal ah, dadaalkaas. Laakiin kolleyba marka aan runta ku sheego, caasimadii dalkaas sidaas ah, maxaa umalaynaysaa marka gobolladii? Maxaa umalaynaysaa masalan degmooyinka kalentooda ka fogaayo oo kale oo imkaaniyaadka inta yaalloo kale xataa ayaan ka jirin? Marka baahidu waxay taas ku tilmaamaysaa in baaxaddu ay aada uga weyn tahay, uga baaxad weyn tahay baahida jirtahay inta aan sheegayno, oo dhammaan gobolladii dalka in la kamilo loo baahnaan doono, dhammaan degmooyinka in la buuxiyo loo baahnaan doono. Laakiin kolba inta aan ka gaari karayno in aan markaas ka qabanno, oo imkaaniyaadka hadda aan haysano ee aada u fudud oo simbalka ah inaan inta anagoo la isticmaalayno bal inaan qabanno wixii aan qaban karno, una diyaar garowno sidii aan u samayn lahayn oo heli lahayn mustaqbalka mid sax ah oo sida caalamka ula tacaamulo dhibaatada arrimaha dhiigga ula tacaamula inaan noqono, insha Allah.
Waa garta, aada umahadsantahay, agaasime. Daawada, weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Caawa waxaan si gaara u falanqeynaynaa maalinta caalamiga ee bixinta dhiigga oo 14-ka Juun ee sanad kasta caalamka laga xuso. Waxaa barnaamijka nagala qeybgelaya agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, iyo guddoomiyaha dhalinyarada adeega dhiigga, Gobolka Banaadir, Doctor Axmed Cabdulqaadir Maxamed, oo labadoodaba aan uga mahad celinayno. WHO markaan eegno, waxay tiri ujeedooyinka gaarka ah ee ololaha sanadkan waxay ku sheegtay ilaa iyo afar qodob. Waxay tiri marka hore waa u mahadcelinta dhiigbixiyaasha adduunka iyo in la abuuro wacyigelin ballaaran oo dadweynaha ah, taas oo ku saabsan baahida loo qabo ku deeqid dhiig oo joogto ah. Labo, kor u qaadista qiyamka bulshada ee ku deeqidda dhiigga si loo xoojiyo midnimada bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada. Saddex, ku dhiirigelinta dhalinyarada inay qaataan baaqa bini-aadanimo ee ah inay ku deeqaan dhiig oo kuwa kalena ku dhiirigeliyaan inay iyaguna sidaas oo kale sameeyaan. Afar, waxay tiri waxaan u dabaaldegaan kartida dhalinyarada sida wada howlgalayaasha horumarinta caafimaadka. Qodobadaas ay ujeedooyinka gaarka ee ololaha sanadkan ay WHO ku sheegtay, iyada oo maalintan ay tahay maalin weyn, iyadoo loo astayay in lagu qabto xafladda ugu weyn magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Markaan kugu soo laabto guddoomiye Maxamed Ali Nasiyo, guddoomiye, 4 sano hadda jirtaan, markaa isku xirtid markaa bilaabanayseen iyo hadda 2021 maraya, xoogaa isku xir ka sameey, faahfaahinyana ka bixi meesha aad joogteen 2017-kii iyo 2021 hadda la maraya.
Sanadka markaan asaaseynay keydka dhiigga oo ahayd xarunta hadda aan ku shaqeyna 2018-kii bishii Oktoobar, sanadkaas waxaa ka dhineed bilo yar. Runtii ilaa iyo 121 qof aa dhiig ku deeqday xarunta soo gaartay. 121-da qofood waxay sabab u noqdeen ilaa iyo lixdameeye bukaan ah inay adeegaas helaan. Sanadka ku xigan waxay ahayd 2019-ka oo runtii ayagana maxay ahayday aan xarunta soo gaareen dhalinyaro gaaraya ilaa iyo 645 qofood oo runtii dhiigdeeqayaal ah oo ay dhiig ku deeqeen Banaadir Blood Service. Ayagana waxaa qayb ka ahayd in sanadkaas inaan u sameynay dad gaaraya ilaa iyo 400 oo qofood maxay ahayday inay adeeg dhiig ay naga helaan, maxay ahayday inaan gurmud siino. Isla sanadka ku xiga oo ahayd 2020-ka oo runtii ahayd inuu moodo in kobac oo aan ka sameynay maxay ahayd donationka, oo ay sanadkaas ku dhowaad 1000 qofood inay dhiig ku deeqeen xarunta. Oo waxyaabaha keena waxay tahay in kobacaas yar kor u kaco, wacyigelintii aan badanay, tviyada aan kasii jeedinay, heeganka dhalinyarada ay galeen 24 saac iyo diyaar garoob badan aan ka sameynay waxay u sababay in dad intaa la eg dhalinyaro ah ay dhiig deeqyaal u noqdaan. Isla sanadkaana socdo 2021-ka haatan uu haafka noo marayo, dad gaarayo ku dhawaad ilaa iyo 600 qofaada dhiig deeqya ka noqday xarunteena oo ay ka gaarsiinay maxay ahayd bukaanada kala duwan. Runtii bukaanada aan u adeegin way kala duwan yihiin. Waxay isugu jiraan hooyooyin xaamilo ah dhali waayey dhiigyari darteed, iyo ilmo ku dhashtay dhiigyari, iyo sidoo kale maxay aheeday dad oo muxuu ahaayey dialysiska loo sameynayo oo dhaqidda kelyaha loo sameynayo oo ay u baahan yihiin dhiig. Ka mid ah dadka bukaanada ku xiranba mar walba ay u baahdaan dialysiskaas si toos ah dhiig ugu soo doonta. Waxaa kaloo ka mid ah bukaanada adeeg u sameynay wadan emergency aan joognaa, qaraxyadiisa ay mar walba ay maxay ahayday dhacayaanba, dadkaas dhaawacyadaas gaaraya isbitaalada la geynayana ay qayb ay ka tahay xarunta inay badbaado u noqoto, adeeg dhiiga gaarsiiso. Sidoo kale dadka aan u adeegayno xarunta waxaa ka mid ah sida qaliimada caadiga ah oo ah maxaa ahayday oo qof walba operation galayo oo inta badan oo dhiig u baahdana ay ku xiran yihiin. Qanalaasiyo dhammaan agaasimayaasha isbitaalada iyo dhakhaatiirtaba ay markay baahi jirto familka ay dhahaan dhiig keen la dhahoba, oo runtii haddayse ka waayaan famil gudihiisa ay xarunta toos nambaradeena ay u siiyaan, annagana aan contactskeena gaarsiinay oo ayagana maxay aheeday u noqdaan maxay aheeday dad ku xiran adeega dhiigga.
Waa garta Maxamed, waa mahadsan tahay. Waqtigoo aad ii haya, gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabaa inaan idin siiyo fariintiina ugu dambeysa. Agaasimo, ku hormar fariinta ugu dambeysa ee maalintan, maadaama wasaaradda caafimaadkii agaasimaha ka tahay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Runtii fariinta ugu dambeysa siinayna waxaa weeye dhiiggu waa nolosha bani aadamka. Qof kastoo naga mid ah waa inuu qayb ka qaataa si loo heli lahay dhiig bad qaba, si loo gaarsiiyo cid kasta oo baahi u qabta. Waana in la iska kaashadaa dadka iyo hay'adaha caafimaadka o dhan iyo shacabweynaha sidii loo heli lahay dhiig loona gaarsiin lahay cid kastoo u baahan.
Waa garta Maxamed, haye.
Runtii annagana waxaan fariin ahaan gudbinaynaa ka dhalinyar ahaan inaan heegan u nahay bulshadeena oo aan horseed u nahay sii socodka nolosha iyo badbaadada adeega dhiigga, annagoo baaq usii jeedinayno dowladdeena sharafta leh inay qeyb nagala noqdaan adeega aan bulshada u hayno, kaalinteedana runtii intaanusan aan gabayno ama aanan haysanba inay qeyb naga noqdaan adeegaas ay noogu garab siiyaan. Anaga ma dheheno mushaar iyo waxyaaba nasiya, keliya waxaan leenahay sii socodka nolosha iyo badbaadada bulshada aan u sameynayno, waxyaabaha yar aan u baahan nahay oo facilitieska ah qeyb ha nagala noqdaan, insha Allah.
Waaya Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac oo caawa aynu ku falanqeynay maalinta caalamiga ah ee bixinta dhiigga ee 14-ka Juun oo maanta ku beegneed. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada adeega dhiiga ee gobolka Banaadir, Doctor Axmed Cabdiqaadir Maxamed. Labadiinaba aad baa umahadsantiin, waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Tan iyo barnaamijka lamida, nabadgelyo.